Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland ayaa soo kormeeray saldhigyo boolis oo ay dhistay wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka ee dowladda Puntland, xilli wafdiga wasiirka ay kormeero la xiriira xaaladda amni ay ka wadeen gobolka Mudug. Wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana madan lagu soo dhoweeyey ka hadlay guddoomiyaha degmada Towfiiq iyo taliyaha booliska ee degmadaasi.
Waa idiin mahad celinaynaa dadaalka aad soo bixiseen, waa idinku soo dhoweynaynaa degmada Tawfiiq. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ay nagala qayb qaadanayaan arrimaha meeshaan ka jira, difaaca iyo haddii Allaba kuu roon yahay baahida ka jidha amniga iyo waxqabadka dowladda Puntland aan uga baahannahay. Na soo booqday, noogu yimid, nala arkay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, mas-uuliyad baa layna ka saaran, waxqabadkeedana waa layna ka rabaa.
Soo dhowaan kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Towfiiq.
Annagu waxaanu ka soconnay wasaaradda amniga ee dowladda Puntland. Waftigan aan hogaaminayana baahiyo aad u tiro badan oo degmada ka jira baa noo muuqday intaan kormeerka aan samaynaynay. Insha Allah baahiyahaas waxaan rajaynaynaa inaannu madaxweynaha dowladda Puntland aanu horgeyn doono insha Allah, baahiyahaasna sida ugu dhaqsiyaha badan in looga soo jawaabi doono. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad noogu soo dhoweyseen iyo martiqaadka aad noo samayseen. Insha Allah safarka iyaguna ma noqon doono safarkii ugu dambeeyey, marar kale oo badan waa idinku soo noqon doonaa annagoo waxqabad fiican oo intaan ka siyaada idin wadno.
Sidoo kale wafdiga wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa waxay kormeereen saldhigga degmada Jariiban iyo saldhigga deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug, waxaana uga warbixiyey xaaladda saldhiggaasi taliyaha saldhigga degmada Jariiban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha iyo madaxda kaleetoo la socda. Halkaana waxaa weeyaan waa saldhiggii degmada Jariiban. Jariiban waa degmo aada u ballaaran oo ka kooban 93 deegaan. Mudane wasiir, ciidanka joogaa waxaa weeyaan waa 21. Hadda adaa waxaad u garan kardhaa 93 deegaan ciidanka booliiska oo tiradiisu intaa tahay ee sida loogu qaybin karo iyo waxa ay qaban karaan. Wax waa qabtaan, laakiin wuu iska yadha. Waxaan codsanayaa ciidanka in la kordhiyo.
Wafdiga wasaaradda amniga ayaa sidoo kale ku booriyey bulshada ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Mudug inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo booliska.
Annagu wasaarad ahaan waxaan u nimid indhaindhayn iyo kormeer xarumaha booliska, xaaladda ay ku sugan yihiin, deegaanka amnigiisu uu ku sugan yahay, khaasatan hadda degmadan aan joogno. Waxaa farxad gaara noo ah inaysan amni darro badan aysan ka jirin, wanaag badanna ay sheeganayaan, saldhigga u dhisanna uu yahay saldhigyada ugu horumarsan Puntland, laakiin uu u baahan yahay wax ka qabad iyo gacan ku qabasho yar.
Taliyuhu warbixin dheer oo qoraal ah iyo afaah intaba waa uu nagala hadlay. Baahiyaha saldhigga ka muuqdana, ama booliis ha ahaadeen ama asaga gudihiis wax ka muuqda ha ahaadeen ama gaadiid ha ahaadeen, baahidu wuuna noo sheegay, annaguna noo muuqataa. Saldhiggan marka la dhisayey, saldhigyadii ugu dambeeyey oo Puntland laga dhisay oo dhaqaalaha badan la geliyey buu ka mid ahaa, laakiinse aduu farsamo xumo baa ka dhacday. Ikan hadda saldhigyo sidaas oo kale la mid ah baa degmooyin laga dhisayaa. Inaan degmooyinkaas laftirkeeda aysan noqon saldhigyadii laga dhisay Jariiban iyo Xarfa iyo meelo lamida, Godob Jiiraaniyo aysan noqon baan rabaa inaan monitory kusoo samayno oo bal lagula xisaabtamay cidda gacanta ku haysa inay wax tayo la dhiseen, inaysan dhisin. Annagu safarkayga ka wasaarad ahaan waxaanu ku maraynay gobolka Mudug guud, booliiskiisu say ku shaqaynayaan iyo amniga intaba.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.